Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii ka baro TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, waana maadada atarbiya alislaamiya. Waxaana idiin soo jeedinaysaa anigoo ah Macali Ibraahim. Waxa weeyaan chapterka sideedaad ee galaaska fasalka sideedaad, adarsu alawal, oo ah dacwatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii Maka. Waa dacwadii uu nebiga ka bilaabay Maka. Marka haddaynu guud ahaan intayna cashirka gudagelin aanu sheegno, waxa uu noloshii nebiga labay u qeybsanayd: marxalad uu joogay Maka iyo marxalad uu joogay Madiina. Marxaladda Maka ayaa iyaduna waxay dacwadda islaamka ay soo martay laba marxaladood. Marxalad ay dacwaddu ahayd mid qarsoodiya, maadaama mujtamacii xilligaa Maka joogay ay ahaayeen mujtamaca jaahiliya, ay asnaamta caabudi jireen, waxaa adkayd in dacwadda markiiba si kor loogu qaado. Sidaa daraadeed ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay dacwadda inuu ku bilaabo si qarsoodiya, isaga oo diinta ugu yeedhaya dadka ugu dhow dhow, ay ka mid ahayd xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid, kadibna caruurtiisii, hablihiisii, inaadeerkii Cali bin Abi Daalib. Kadibna wuxuu u sheegay asxaabtii intii ugu dhoweyd, uu ugu horeeyay Abubakar Sidiiq. Kadibna waxaa soo islaamay, mid kastaba wuxuu usii gudbiyey qofkuu ku kalsoonaa ayuu diinta usii sheegay. Kadib tiradii soo islaamtay, asxaabtii soo islaamtay ayaa farabatay. Markaa nebiga waxa uu arintaa u doortay guriga saxaabiga Arqam binu Abil Arqam la yiraahdo. Halka ayuu diinta ugu dhigi jiray, uu diinta ugu sheegi jiray. Kadib markay muslimiintii yaro farabadatay, ay dacwadiina faaftay, ayaa uu nebigu waxaa loo gudbay marxaladii dacwadda kor in loogu qaado reer Maka. Markaasay bilaabmaysaa marxaladda dacwad siriya. Marxaladda dacwada siriya waxa ay ahayd 3da sane ugu horeeya. Saddexdaas sano wixii ka dambeeyey, sanadkii afraad ka bilaabmaysa, dacwadda kor ayay ahayd, oo waxay ahayd marxalatu dacwa aljahriya. Marka adarsu alawal, dacwatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii Maka, waa dacwadii uu nebiga ka waday Maka. Tanqasimu, waxay u qeybsantaa, xayaatu rasuulullah, noloshii nebiga sala allahu calayhi wasalam, bacda, kadib, an sharafahu Allahu, intuu Ilaahay ku sharfay, binubuwati, nebinimada, warisaalati, iyo rasuulnimada. Waxay u qeybsantaa ilaa axdayni, laba xili, yamtaasu, kaasoo kaga soocan, axaduhumaa, midkood, can il aakhari, ka kale kaga soocan, tamaamu limtiyaas, soocniin dhammaystiran. Wahumaa, waxay kala yihiin, caxdu Maka, xilligii Maka, wa caxdu lmadiina, iyo xilligii Madiina. Wayumkinu, waxaa suurtagala, taqsiimu, in loo qeybiyo, alcaxdu lmaki, xilligan uu nebigu Maka joogay, ilaa marxalatayn, laba marxaladood, laba xili. Ta koowaad waa marxalatu, marxalad amba xili, addacwatu, ay ahayd diintu, asiriyatu, mid qarsoodiya, waxaanay ahayd 3 sanawaad, 3 sano. Ta labaad waxa weeyaan marxalatu, waa xili, iclaanu, kor loo qaaday oo la muujiyey, addacwatu, dacwadda, loona muujiyey, fii ahli Maka, reer Maka. Iyadana marxaladda dacwada kor loo qaaday waxay ka bilaabmaysaa min bidaayati, bilowgii, asana araabica, sanadka afaraad, min annubuwa, nebinimada, ilaa hijratihi, ilaa intuu nebiga uga hijroonayay, ila almadiina, Madiina. Waqad shamila, waxaa koobsanaya, alcahdu almadani, Oo marxaladda dacwaddu ay ahayd mid kor loo qaaday xilliga Madiina dhan baa ku jirtay. Wamtada, waxaanay socotay marxaladda dacwadda kor loo qaaday ilaa aakhiri xayaatihi, ilaa dhammaadkii noloshiisa. Haddaba marxalada aanu eegno, marxaladda dacwadda ay ahayd asiriya, mid qarsoon. Marxala dacwo ay ahayd asiriya, mid qarsoon. Bada-at, waxa ay bilaabatay, haadihi lmarxala, marxaladan, munda kadib an amara Allahu, markuu Ilaahay amray, nebiyahu sala Allahu calayhi wasalam bicardi, inuu u bandhigo, alislaam, islaamka, calaa maqribihi, kuwii u dhowaa, wa axbaabihi, iyo kuwii uu jeclaa, wa asxaabihi, asxaabtiisa. Wa kaana, waxay ahayd, min adabiiciya, sida dabeeciga ah caadiga, an yabda'a, inuu ka bilaabo, sala Allahu calayhi wasalam, bicardi, inuu u bandhigo, alislaam, islaamka, calaa ahlihi, ehelkiisa, wa aqrab annaas ilayhi, iyo dadka kuwii ugu dhowaa. Wa fii maqdamatihim, dadkaa nebiga u dhowaa waxaa ugu horeeyey sawjatuhu, xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha. Fa kaanat, waxay ahayd Khadiiji, awala man, qofkii ugu horeeyey, aamana bihi, rumeeyey nebiga, cala alidlaaq, guud ahaan. Wa awala man, waana qofkii ugu horeeyey, istamaca, ka dhageystay, ilaa waxyi, waxyiga alilaahi, waxyiga Ilaahay ee xaggiisa ka yimi, min fami, afka annabiy sala Allahu alayhi wasalam, afka nebiga qofkii ugu horeeyey ka maqlay weyaan Khadiiji. Wa awala man, waana qofkii ugu horeeyey, waqafa, usoo taagnaa, calaa shahaadati, markhaati kacay ka markhaati kaceen ahlalkitaab, ahlalkitaab oo ah Yuhuud iyo Nasaaro, bisidqi, inay run tahay, nubuwatihi, nebinimada nebiga, min khilaali camihaa, iyadoo adeerkeed kuwa u markhaati furay waxaa ka mid ah adeerkeed Waraqat bin Nawfal. Oo Waraqat bin Nawfal markii ay Khadiijo u sheegtay nebiga ayuu waxyaabihii nebiga la kulmay ee u sheegtay ayuu ku dhaartay, u yidhi waxa weeyaan: "Wallaahi inahu linabiyi haadihi lumma." Markaa wuu u qiray inuu nebi ahaa. Waraqat bin Nawfalna wuxuu ka mid ahaa culimmadii Nasaarada. Uma dabeetana carada, waxa uu u bandhigay nebiga sala Allahu calayhi wasalam alislaam, islaamka, calaa ibni camihi, in adeerkii Cali bin Abi Taalib. Fasaaraca, wuu u degdegay Cali, ilaa ijaabati, inuu aqbalo, calaa ruqmi, iyada ay jirto weliba, min siqari sinihi, da-diisoo yar. Uma dabeetana aslama, waxaa islaamay, mawlaahu, nebiga khaadimkiisii Sayd binu Xaaris, Sayd binu Xaaris ahaa. Wa aslamad, kadibna waxaa islaamay, banaatahu, hablihii nebiga oo kale ahaa Zaynab wa Umu Kalthuum wa Faatima wa Ruqiya radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali ahaadee. Wabidaalika, sidaas ayaa xaaza ugu guuleystay. Wabidaalika, sidaa ayuu xaaza ugu guuleystay beytu nubuwa, gurigii nebiga wuxuu ugu guuleystay, calaa sharafi, sharafta, alasbiqiyati, inay ugu horeeyaan, fi lislaam, islaamka. Wa bacda daalika, intaa kadib, intaqala, waxa uu u gudbay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa daa'irati asxaabihi, goobtii asxaabtiisa, wa macaarifihi, intuu garanayay. Fadacaa, waxa uu u yeedhay Abaabakrin, Abubakar ayuu diinta usoo bandhigay oo uu u sheegay, radi Allahu canhu, alladii, kaasoo Abubakar, lam yataradad, aan ka noqnoqonin, laxdatun, ilbiriqsi, fii tasdiiqihi, inuu rumeeyo nebiga, waliimaanu bihi, uu rumeeyo. Waqad xafida, wuu u xifdiyey, nebiyu sala Allahu alayhi wasalam, nebigu, lahu, Abubakar ayaa wuxuu u xifdiyey, haada alfadli, fadligan. Faqaala, waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa dacawtu, uguma yeedhin, axadan, qofnaba, ila alislaami, islaamka, ilaa haddaan ugu yeedhay, kaanat, waxaa u sugnaatay, cindahu, qofka agtiisa, kabwatan, hakasho, inuu ka hakado diinta, wa taradud, iyo inuu ka noqnoqdo, wanadar, iyo inuu u fiirsado, ilaa Abaabakar, Abubakar mooyaane. Wa kaana fii islaami, waxaa ku sugnaa islaamkii Abubakar, wuxuu ahaa faatixatun, mid furaya, khayrun, khayr mid u furay, cala alislaam, islaamka, wa dacwatihi, dacwadda islaamka. Faqad kaanad, waxay ahayd, Qurayshun, Quraysh, tuxibuhu, mid jecel Abubakar ayay jeclayd Qurayshi, waayo lisicati cilmihi, cilmigiisa oo ballaadhnaa, wa Xusni diyaafatihi, iyo martida siduu martida u hagaajin jiray, wa makaanatihi, iyo meeshuu ku lahaa Quraysh dhexdeeda, ka rajulin, isagoo ahaa nin atujaari, ganacsado ah, aladiina kuwaasoo lahum, wuxuu ka mid ahaa ganacsatada, aladiina kuwaasoo lahum leh thiqalun, culays ku leh ama miisaan, fi lmujtamac almaki, mujtamacii Maka markaa deganaa. Walidaalika, sidaa daraaddeed, maadaama uu Abubakar tilmaamaha lahaa, istajaaba, waxaa ajiibay oo aqbalay Abubakar kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mida. Oo markuu dacwadda usoo bandhigay Abubakar, dad badan ayaa rumeeyey. Waxaana ka mid ahaa Cuthmaan binu Cafaan saxaabiga, Dalxa binu Cubaydullaah, Subayr binu Cawaam, Wa Sacad bin Abi Waqaas, wa Cabdiraxmaan bin Cawf, wa Cuthmaan bin Madcuun, wa Abu Salama bin Cabdilasad, wa Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, waalarqam bin Abilarqam, wa Khabaab bin Alard, wa Camaar bin Yaasir, wa ummuhu, iyo Camaar hooyadii, radi Allaahu canhum, Ilaahay ka raali noqdo, ajmaciin, dhammaantood. Oo sidan intaas waxay u badnaayeen casharatu mubashiriin fi ljanna. Wasaaraca, uu degdegay, kullu waaxidin, mid kasta oo ka mid a, min haaulaa'i, kuwa asxaabta gacanta Abubakar kusoo islaamay, mid kasta wuxuu u degdegay ilaa dacwati, inuu ugu yeedho diinta, man yadma-inu, qofka uu ku xasilay, ilayhi wayathiqu bihi, uuna ku kalsoon yahay. Qof walba ku xasilo amba uu ku kalsoon yahay ayuu qof kastoo asxaabta ka mida ugu sii gudbiyey diintii. Fa aslama, kadib waxaa islaamay, calaa aydiihim, gacantooda asxaabta kusoo islaamay, jamaacatun, koox, min asaxaabati, asxaabta ka mid a, xataa wasala, ilaa uu gaadhay, cadadu, tirada, aladiina, kuwii, aslamuu, islaamay, fii tilka alfatra, xilligaas, maa yasiidu, in ka badan, calaa 40, 40, maa bayna rajulin wamra'a, oo isugu jira rajulin wamra'a, rag iyo dumarba. Wa haa-ulaa'i, kuwaas asxaabtaa islaamay, hum, iyagu waxa weeyaan, assaabiquuna, kuwii usoo horeeyey, ugu horeeyey, alawaluuna, ugu horeeyey, asaabiquun, usoo degdegay, alawaluuna, uguna horeeyey, aladiina, kuwaasoo dakarahum, uu sheegay Allahu casa wajal fii qowlihi, hadalkiisa ku sheegay: wasaabiquuna, kuwii usoo degdegay, alawaluuna, ee ugu horeeyey, min almuhaajiriina, ee ahaa muhaajiriin. Muhaajir waxa weeyaan kuwii Maka ka hijrooday, walansaar, iyo ansaarta. Wa bimuraajacati, markaynu dib ugu noqono, asmaa, magacyada, alawaa'il, kuwa ugu horeeya, man aslama, islaamay, min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, nulaaxidu, waxaanu arkaynaa, nu fiirsanaynaa asxaabta markaynu dib u eegno magacyadooda, intimaa'ihim, in ay ka tirsan yihiin, intimaa'uhum, inay ka tirsan yihiin, ilaa qabaa'ilin, qabaa'il, qabiilooyinka, min daakhili Quraysh, Quraysh gudaheeda ah, wa khaarijaha, iyo qabiilo Quraysh ka baxsan. Faqad kaanuu, waxay ahaayeen qabiiladaas ay asxaabtaasi ka kala tirsanaayeen, Bani Umaya, waa qabaa'il ka mida qabiilooyinkan asxaabtan soo islaamtay, Bani Umaya wa Bani Asad wa Bani Cabdidaar wa Bani Jamax wa Bani Zuhra wa Mudlaj wa Daws wa kayruhum. Haddaba arrintaasi wa fiihi dalaalatun, waxay u tahay daliil, waadixatun, cad, calaa macaalimi haadihi dacwa, calaa macaalim, astaamaha, haadihi dacwati jadiida, dacwadan cusub lagu garanayo astaan bay u tahay, sababtoo ah waxay ahaayeen, waxay kasoo kala jeedeen qabiilooyinka kala duwan ee Quraysh iyo kuwii ka baxsanba. Wa bucdaha, waxay daliil u tahay sidoo kale, wa bucdaha, diintan inay ka fog tahay, can dacwaati, dacwooyinka iyo diimaha, alcasabiya. Casabiya waxa weeyaan qabiilka ku dhisan, alcasabiya qabiilka, aljaahiliya, qabiilada jaahilka ah ku dhisan. Walowlaa kaanat, hadday sidaa ahaan lahaydna, walowlaa kaanat, hadday sidaa ahaan lahaydna, kadalika lakaana, waxay ahaan lahaayeen, Banu Haashim, reer Banu Haashim oo qowmu nebiya, nebiga qowmkiisa ahaayey, awfara, kuwa ugu badan, naasa, dadka, xadan, nasiib, wa akharuhum, iyo kuwa ugu badan, itibaacan, qaar raaca, lihaadihi dacwa, dacwadan aljadiida, cusub. Waayo sidaynu aragnay, reer Binu Haashim oo qoomkii nebiga ahaa qaar badan oon islaamin baa jiray, oo uu ka mid ahaa nebiga adeerkii Abulahab. Markaa asxaabta ka kala tirsan intaasoo qabiil waxay ku tusinaysaa diintan inaanay ku dhisnayn casabi oo ah qabiil. Wa mimaa yushaaru, waxyaabaha kale ee la tilmaamay, lagu tilmaamay, ilayhi hunaa, halkan, aydan waxaa ka mid ah, ana aqlaba, inta ugu badan, man aslama, islaamtay, fii tilka fatra, fitradan amba xilligan inta islaamtay ugu badan, kaana, waxay ahaa, min wujahaa'i qowmihi. Wujahaa waxa weeyaan dadka hormoodka u ahaa ee dadka wejiga ku lahaa, wa min ashraafihim, iyo dadkii sharafta ku lahaa. Walam yakun, kumuu jirin, baynahum, walam yakun, muu ahayn, baynahum, dhexdooda, min almawaali, addoommadu kumuu jirin, siwaa 13, 13 nin mooyaane. Inta kale waxay ahaayeen dadkii ku lahaa magaca. Mimaa yadulu, kaasoo ku tusinaysa, calaa ana dacwati alislaam, in diinta islaamkii, lam takun, aanay ahayn, mujarad keliyata thawratun, kacdoon lagu kacdoomay, cala alaqniyaai, dadkii maalqabeenka ahaa, walwajahaai, dadkii hormoodka ahaa ee magaca ku lahaa, aw amba huruuban, in laga cararayo, min xayaati, nolosha, alcubuudiyati, ee addoonnimada ah, walfaqri, iyo faqiirtinimada. Waayo waxay wada ahaayeen dadkii ugu sharafta badnaa uguna qanisanaa ayay ahaayeen asxaabta xilligaa islaamtay. Sidaa daraaddeed buu ku leeyahay ma aha qaar thawro amba kacdoon ku sameynaya Dadka aqniyada ah iyo dadka hormoodka ah. Wa inamaa kaanat, waxay ahayd oo keliya ta, risaalatun, risaalo, qaa'imatun, ku dhisan, calaa ikhraaji, in laga saaro, ikhraaji, in laga saaro, annaasa, dadka, min adulumaati, madowga, ila nuur, loo saaro iftiinka, wa caqiidatun, iyo caqiido, saafiyatun, ka saafi ah, tusaxixu, taasoo caqiidad saafi ah, taasoo tusaxixu, saxaysa, calaaqatihim, xidhiidhka ay la leeyihiin, maca khaaliqihim, khaaliqii abuuray Allaha, wa manhajan, inuu yahay manhaj rabbaaniyan, xagga Ilaahay ka yimi, kaasoo yunadimu, nidaaminaya, xayaatihim, noloshooda. Wastamara, wuxuu joogteeyey, annabiy sala Allahu calayhi wasalam, nebigu, fii haadihi dacwa, dacwadan asiriya, qarsoodiga ah, dacwadan siriga ee qarsoon, nebiga si qarsoon waxa uu waday akthar, in ka fara badan, min 3 sanawaat, 3 sano. Dalla fiiha, wuxuu ahaa nebigu, yucallimu, mid bara, xaqaa'iq towxiid, towxiidka xaqaa'iqdiisa, wayuqrisu, waxa uu ku beerayay, macaani, macnaha, aliimaan, iimaanka, wa maxaasinu alakhlaaq, iyo akhlaaqda wanaagsan ayuu nebigu barayay. Wa tama ikhtiyaar, waxa uu u doortay arrinkaas nebigu inuu asxaabta halkaa ku baro intaas Daarul Arqam, gurigii Alarqam bin Abilarqam, saxaabiga gurigiisa, lihaadihi lmihna, shaqadaas waxa u doortay saxaabiga gurigiisa. Xaggaasuna isugu iman jireen, uu kadibna nebiga ugu sharxi jiray uu towxiidka iyo diinta waxa uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu asxaabta bari jiray. Wastamara, waxa ay joogteeyeen, annaasu, dadka, fil indimaami, indimaam waxa weeye inay kusoo biiraan, taxta liwaa diin, diintan aljadiid, diinta cusub inay kusoo biiraan ayay dadkii joogteeyeen, xataa ilaa iyo takawanad, ay samaysantay, aljamaacatu lislaam, jamaacatu, kooxda, alislaam, islaamka, aluula, ay ugu horeysay. Washtada, waxaa adkaaday, cuudiha, tiirkoodii ayaa adkaaday. Markaa asxaabtii waa intii nebiga rumaysay ayaa badatay, waana tiirkoodina waa adkaaday, way xoogeysteen. Kadib ayaa waxaa bilaabmay alintiqaalu, in loo gudbo, ilaa marxalati, marxalad, almuwaajaha, iska caabin ah, waljahru, iyo in kor loo qaado, bidacwa, dacwada. Marka hore waxay ahayd mid qarsoodiya, imika waxaa bilaabmay, waxaana alintiqaal, waxaa bilaabmay in loo gudbo, ilaa marxalati almuwaajaha, iska caabin, waljahri, in kor loo qaado, bidacwati, dacwada, bimaa, kaasoo, qad taxmilu, u keenaysa welibana, min adaa, dhibaato, wa tacdiibin, iyo cadibaad, wa tadxiyaad, iyo nafhuris. Oo dacwadda marka kor loo qaado waxaa ka dhalanaya dhibaato, in la dhibaateeyo nebiga, oo sida casharada soo socna ku arki doono. Asxaabtii nebiga waa la dhibaateeyey markii dacwadda kor loo qaaday, xitaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhibaato ayaa soo gaadhay. Wa kaanat, waxay ahayd, albidaayatu, bilowgii, cinda nusuuli, marka ay soo degtay, qowlihi tacaala, hadalkii nebiga, hadalkii Ilaahay uu yiri subxaana watacaala: wa andir, udig, cashiiratika, qaraabadaada, alaqrabiin, ee ugu dhow. Markaa waa marxaladii aljahriya, dacwadda kor loo qaaday. Uma dabeetna amara Allahu, Ilaahay waxa uu amray, tacaalaa, kor ahaaye, an yajhara, inuu kor u qaado, bidacwati, dacwadda ayuu nebiga amray. Wadaalika, arrinkaasina, fii qowlihi, wuxuu ahaa hadalkii tacaala, Ilaahay kor ahaaye: fasdac, muuji, bimaa tu'mar, waxaa lagu amray, fasdac, muuji, bimaa tu'mar, waxaa lagu amray, wa acrid, ka jeeso, can ilmushrikiin, mushrikiinta. Markii aayaddaasi soo degtay ayuu nebiga fasacada sala Allahu calayhi wasalam, nebiga waxa uu fuulay, calaa jabali Safa, buurta Safa la yidhaahdo ayuu nebiga fuulay, oo waxaa la amray nebiga de inuu dacwada kor u qaado. Saa daraaddeed buu buurta fuuray. Wajacala, waxa uu nebiga ahaa, yunaadi, mid u yeedha, ahlu Maka jamiican, dhammaantood, isaga oo leh: yaa bani Fahrin. Waxa weeyaan waa qabaaishii Quraysh ayuu u yeedhayaa. Yaa bani Fihrin, yaa bani Cadiy, libuduuni buduun, waxa weeyaan waa qabaaishii Quraysh isagoo u yeedhaya, xataa ilaa iyo ijtamicuu, ay kusoo urureen nebiga. Fajacala, wuxuu ahaa, arajulu, ninka, idaa lam yastadic, haddaanu awoodin, an yukhrija, inuu usoo baxo uu nebiga u yimaado, arsala, waxa uu soo dirayay, rasuulan, qof ayuu soo dirayay, liyandira, si uu u eego, maa huwa, waxa dee uu nebigu wado calayhi salaatu wasalaam. Fajaa'at, waxaa yimi, Qurayshun, Quraysh. Faqaala, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markay isku soo urureen ee buurtii kusoo urureen ayuu nebigu hadalkiisii bilowday. Wuxuu yidhi: ara'aytukum, iiga warama, low, haddii, akhbartukum, aan idiin sheego, anna khaylan, in farda, bilwaadi, ay joogaan dooxa, anna khaylan, farda, bilwaadi, ay joogaan dooxa, turiidu, kuwaasoo doonaya, an taqiira calaykum, inay idin soo weeraraan. Khayla nacamti waxa weeyaan waa dee ciidan farda wata, hadday joogaan dooxaas, Turiidu raba an tuqiira calaykum idin soo weeraraan, akuntum miya ahaan lahaydeen musadiqiya qaar rumaysta, ma rumaysan lahaydeen ayuu nebigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay yidhahdeen nacam haa, maa jarabnaa kaagamaanan baranin calayka adiga ilaa sidqa run mooyaane. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaanay saadiqul amiin, run badan ayay u yaqaaneen qowmkiisu. Saa daraaddeed bay yidhahdeen kaagamaanan baranin, maa jarabnaa kaagamaanan baranin calayka ilaa sidqa run mooyaane. Qaala kadib nebigu wuxuu yidhi fa innii anigu haddaba nadiirun waxaa idinka digayaa lakum idinka bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran ayaan idinka digayaa. Kadib faqaala waxaa kacay Abulahab, adeerkiisi Abulahab. Faqaala wuxuu yidhi Abulahab tabban laka, waxaa kugu sugnaaday hoog, alihaada makaas ayaad jamactana aada noo soo ururisay. Adeerkii ayaa kacay Abulahab, Abulahabna aynu garanayno. Kadib buu yidhi tabban laka, waxaa kuu sugnaaday hoog, alihaada jamactana, makaas ayaad noo soo ururisay. Kadibna fanasalat waxaa kusoo degtay Abulahab hadalkaa suuratu Lahab oo ah tabbat waxaa hoogay yadaa gacmihii Abilahabin Abulahab, wa tabba uu wada hoogay, maa aqnaa waxba umay tarin, maa aqnaa kamay tarin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa, wamaa kasab iyo wuxuu kasbaday. Walam tahtama may ihtimaam may siinin Quraysh bidacwati dacwadda reer Qurayshee dacwadan markii hore wax ihtimaama may siin fii awal amr arrinka bilowgiisii dacwadda intay ahayd sirri ay qarsoodi ahayd wax ihtimaama may siin. Wadanad waxayna u malaysay annahaa dacwadu inay tahay xarakatun dhaqdhaqaaq qaliilatu sha'ni ay qiimaheedu yar tahay, laa ahmiyata laha wax ahmiyadda aan lahayn, saasay u Quraysh malaynaysay markii hore. Walaakin laakiinse taqayara waxaa isbedelay almowqif, mowqifkii ayaa isbedelay bacda aljahri markii kor loo qaaday, bacdi kadib aljahri kor marka loo qaaday, bacdamaa kadib caaba markii la ceebeeyey uu ceebeeyey aalihatuhum ilaahyadoodii asnaamta ay caabudayeen, wabayana uu sheegay fasaada caqaa'idihim waxyaabaha ay rumaysnaayeen in ay tahay fasaad. Kadib markay intaa la sheegay ayay ogaadeen, fa adraka waxay ogaadeen sucamaau hogaamiyaashii Quraysh madal khadri khatarta ay leedahay, khatarta alladii taasoo yuhadidu gilgishay kiyaanahum jiritaankooda, khatartan soo waajahday ayay Quraysh markaa ogaatay. Wa nihaayatu inay dhammaatay lisuldaanihaa awoodoodii, wa musaawaatu iyo in la simay bayna ashraafihaa kuwooda sharafta lahaa wa cabiidaha iyo kuwooda addoonka, oo diinta islaamka dee mid addoona iyo mid sharaf leh intaba u siman yihiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qofka dee Ilaahay u dhow ayuunbaa dee sareeya. Marka taasay iyaguna ka cararayeen in la simo bayna ashraafiha kuwooda sharafta leh wa cabiidaha iyo kuwa addoommada ah. Fabada'at waxaa bilaabmay muqaawamatu inay ka hortagaan addacwatu dacwada bacda aljahri markii kor loo qaaday kadib. Biiida maxay kaga hortagayeen? Biiidaa iyaga oo dhibaya arasuul sala allahu alayhi wasalam rasuulka walmu'miniin iyo mu'miniintaba, likay si ay yasuduuhum ay ga hor istaagaan can nashri inay faafdo addacwatu diinta fi anxaa'i Maka inay Maka ku faafto. Wa kaana waxay ahaayeen sucamaau Quraysh hogaamiyaashii Quraysh yatanaafasuuna qaar u baratama fii iidaa'ihim inay dhibaan asxaabta. Waxaana ka mida noocyada ay ku dhibayeen iyaga oo Bilaal dhibay oo intay maryaha ka saaraan ayay ciidda kulul intay dhigaan ayaa dhagax weyn dusha laga saarayay, kadibna lagu oranayay ka noqon diinta. Wa Abujahal, Abujahalna qad alqaa waxa uu ku tuuray maratun mar fii athnaa'i salaatihi salaadiisii waxa uu ku tuuray nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya raxmu shaatin mandheerta adhiga ayuu dusha ka saaray. Ama asxaabi rasuulillah asxaabta rasuulka miyaa, faqad kaana nasiibuhum waxa uu ahaa nasiibka ay ku lahaayeen min aliidaai in la dhibo ashaddu mid daran wa aqsaa, ashaddu mid daran wa aqsaa dhib badan. Wahaa huwa Bilaal wakaa Bilaal binu Rabaax qad laaqa wuxuu la kulmay min sayidihi Umaya wuxuu kala kulmay anwaacan noocyo min atacdiib cadibaada. Fa kaana wuxuu ahaa idaa xamid markay kululaato ashamsi cadceeda ya'muru waxaa la amray biilqaa'ihi inuu loo tuuro calaa dahrihi dhabarka loo dhigo fii ramdaai, ramdaa waxa weeyaan ciidda kulul. Uma dabtan yadacu xajaran dhagax ayaa la dhigayay thaqiilan culus calaa sadrihi laabtiisa, wayaquulu wuxuu ku oranayay Umaya Bilaal buu ku oranayay: satadilu haakadaa, saasaad ahaanaysaa, xataa takfur, ilaa aad ka kufrido, aad ka gaalowdo, bimuxamedin, Muxamed, wa tu'minu, aada rumayso, bilaati, Laata. Wa kaana radahu daa'im, wuxuu ahaa jawaabtiisa joogtada ah, axadun axad. Wa minhum, waxaa ka mida kadaalika Camaar binu Yaasir iyo wa abuuhu, iyo aabihii, wa ummihii, iyo hooyadii. Faqad kaana, waxay ahaayeen Banu Makhsuum, idaa shtadad, markay kulaato, xaraaratu shamsi, cadceedu, yalbisuuna, waxay u xidhayeen Camaar iyo abuuhu, hooyadii, wa ummuhu, aduruc. Dira waxaa la yihahdaa bahalkan dagaalka laga xidhee birta ah. Wayatrukuunahum, kadibna waxay inta u xidhaan kaa ayay kaga tegayeen, fi shamsi, cadceeda, si ay ugu kulaato ay cadaab badan u mutaan, xataa maata, ilaa uu dhintay, abuuhu, aabihii, wa ummihii, iyo hooyadii ay u dhinteen, taxta tacdiib, cadaabta darteed. Ardayay, casharkan aad kala socoteen barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka, Radio Hargeysa, halkaas ayuu cashirkan inoogu joogayaa. Insha Allah casharkan casharka xiga ayaynu arki doonaa dacwadda sidii ay Madiino ay ugu fiday. Casharka halkaas noogu sii soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.